Siyaasiga madaxa bannaan ee Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo maanta qaybo ka mida warfidyaanada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrimo dhowra, waxaana ugu horeyn uu sheegay in la siyaasadaynin arrinta Cabdirashiid Riyaraac oo ka mid a saddexdii xubnood ee madaxweynaha Somaliland oo xulay inay ka mid noqdaan komishanka doorashooyinka cusub ee Somaliland. Waxaana uu sheegay siyaasi Cabdinaasir Buuni in dadka iyo xisbiyada mucaaradka ah ee ka hadlaya arrimahaasi ay abuurayaan fidno iyo qalalaase, waa sidaa uu hadalka u dhigay.
Arrinta Cabdirashiid Riyaraac runtii waxaan u arkaa dee waxaa soo magacaabay madaxweynaha, saddexda xubnood ee madaxweynuhu ka mid yahay. Dee golay u taallaa waxa lagu haysto, dee halkaa maxkamad baa ka garsooraysa oo ah golihii de wakiilada. Marka iyadoon golihii wakiiladu gudagelin oo guddidii arrimaha gudaha ee waxa weeyaan arrintaas u xil saarnaa aanay gudagelin, dee waa uun arrin waxaan u arkaa sarajoogga weli lagu atixiyaadsanayo. Markaan waxaan u arkaa deg deg weli iyo arrin la siyaasadaynayo. Siyaasaddana ha laga daayo ninkaasi. Haddii xeerku gudbisiiyana uu gudbaya, haddii xeerku reebana uu hadhaya. Lamaba gaadhinba Cabdirashiid inuu kalsoonidii helo xeerku siinayay iyo inuuna helin, lamaba gaadhinba. Marka dadka waxaan kasii aloosayoo dhan waxaan u arkaa inay fidno iyo qalalaasa ay ka shaqaynayaan, laakiin waxaa habboon inay ku kalsoonaadaan golaha wakiilada. Axsaabta mucaaradka ka qaylinaysaana xubno iyaga mu'ayid oo waxa weye axsaabtooda ka tirsan ayay golaha wakiilada ku leeyihiin, dee kalsooni ha ku qabaan.
Sidoo kale Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa carabka ku dhuftay weerar dhowaan lagu soo qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Weerarka dhacay habeenkii dhaweyta ee saldhiggii booliiska lagu soo qaaday wabar, arrintiisu arrin dhowr sanaba soo jirtay ahayd, dhibna de waxa weye joogta ana gobolkan iyo dalkan kuma u haynin. Waa waxaa yaryaree markaaba intuu soo galo isagu marka dambena sheeganayo. Waxaana filayaa inay arrintani noqon doonto tii ugu dambaysa soo afjaranta. Gobolkanna waa gobol nabdoon, Somaliland taariikh dheer ku leh, geyiga Soomaaliyeed taariikh dheer ku leh. In nabadiisa la dhaawaco cid ogoli ma jirto. Isagana waxaan filaynaa in bulshooyinkii uu matalayay ay waxa weye arrintaas ay ka howlgali doonaan. Laakiinse wax jabhada la ydhahdaa runtii ma jirto, mana jiri doonto. Dalkana dowlad baa ka jirta, Somalilandna qarannimadeesa Boorama lagu dhamaystiray. Dadka reer Booramana qaranka taariikh weyn ku lahaa iyo goonisutaagiisa. Wixii tabashaa inagoo Somaliland gudaheega, dowladda reer Awdal waxa weeyaan haddayna kow ka ahayn kalabaad bay mar walba ka yihiin. Madaxweyne dalkan ka soo noqdeen, madaxweyne ku-xigeen bay mar walba ka yihiin, wasiiradiibay waa dad aan sinaba qarankan uga maqnayn. Suldaankana waxaanu leenahay nabadda qaado, dadkaaga u kaalay, bulshooyinka aad suldaanka u tahay u kaalay, wixii aad tabayso Somaliland gudaheega aan ka sheeganno.
Ugu dambeyn siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay in laga waantoobo hadallada kala fogeynaya bulshada ama shaqsi weerarka.
Axsaab mucaarada waxaa loo sameeyey in dhaliilaha xukuumadda laga sheego, laga toosiyo bulshada. Markaa ku hadaaqtamaysa waxa weye madaxweynuhu halkii la rabay ma gaadhin, de waa inay mucaaradad kusoo bandhigaan xariir oo qurux badan, axsaabta mucaaradkana ay galaan. Laakiinse wax dhexe dee meeshan ma jiro, waana dee dal dimuqraadiyaynu nahay, si xoraa loo hadlaa, si xoraa wax loo dhaliilaa. Marka waxaan anigu runtii aan aaminsanahay dhaliishu inay dhaliil wax taraysa noqoto, laakiin shaksi cay iyo shaksi weerar iyo naxli ummadda lala waxaasoo dhan ummadun bay kala fogeynaysaa, wax macno lay samaynaysaa ma jirto.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.